Caruusada laisu meheriyaa, meher kadib baa kelmada lays yidhaahaa. Caruuska caruusada waan u ducaynayaa. Caruuska ninka ina sheekha ee muhiimada badan ka muuqato iyo caruusadaba waxaan leeyahay baaraka Allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum alkhayr. Ilaahay isku kin barakeeyaan leeyahay. Xaajiga odayga dhalay dee awow baanu naho, ina Aadam Tuq baa dhashay. Jaamaca Aadam Tuqna wuxuu ahaa campaign managerkaygii markii doorashada. Waa niman reer Celifweyna, waxa weye awow baanu nahay, waan u ducaynaynaa. Guud ahaan kasoo qaybgalayaashana waa salaamaya. Dee haddaan hamid kaftana raaciyo, odayga Saalex Cabdiraxmaan iyo rag badanoo halka joogaa wejiyada waygala meermeerayeen intii aan meesha joogay, laakiin de halka waa isku aragnay oo isku haleelay. Oday Caraale iyo rag badan baa jiro halka ku gabanayay, laakiin Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi hadal u dhiganaa: inamadiina iyo hablihiina ma garanaysaan ka idin khayrka badan. Halka qofku khayr ku leeyahay Allow baa og. Oday Caraalaan garanayaa oo Caraale, Cali Caraale, dee isku reer Marowdaanu naho, deegaankuu ka soo jeedo. Dee madaxweynaha balli weyn baan uga qaado biyoodahoo aan hadda la dhisa la qodayaa. Xaajiga kale isna maalmaha meermeerayay deegaanku degaa ilmaaradii ugu badan yihiin oo halka la yidhaha Karin baa la yidhahyo, ceerrig biyood baan ka taago 30 kilomitr iyo 30 kilomitr, 60 kilomitr baa biyaa laga dooran jiray. Halkaan ceerrig baa dee laga cabayaa oo maanta biyaa dee la cabayaa. Nin kalaan xasuustaa oo Shifilan tago iga dhudhumanaya isna oo la yidhaaho Axmed Aw Yuusuf. Oo Axmed Aw Yuusufna deegaanka uu kasoo jeeda Carar baa la yidhaahaa, oo waa gubel. Gubelku marka loo dhaadhaco waa meel qorax kululi ku taallo, waa meel 500 oo qof oo dhalinyaro madaxba yihiin baa jooga. Iskuul baan uga qaaday Muuse Bixi maalin waxa ku yidhi: "War carruuraa meesha jooga, jahli baa dilay, in adeer meesha intaad joogto iskuul u dhis dadka." Marka qofku halku anfac ku leeyahay Ilaah baa og. Tan kalena ma diidaninta loo socdaba oo dee oday Cabdiraxmaan Cirrana xalay waan wada joognay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Salaam.